Dadka ugu abaalka daran adduunku waa dadka la biilo. Inaad ogtihiin ma ogi. Dadkaad 20 sano biilaysay, dadkaad 20 sano biilaysay oo aad u feera jabaysay oo aad wax allaalo wixii naftaada aad la rabto aad iyagas u diraysay, adoon dhar gadanin oo ciidaynin aad iyaga ciidsiinaysa 20 sano, 30 sano. Dadka qaar baa 5 sano shaqadaas wada, dadka qaar baa 10 sano wada, dadka qaar baa 20 sano wada, dadka qaar baa 40 sano wada. Runtaa idiin sheegaya, hal maalinna thank you ma dhahayaan. Hadduu qofkii isaga ahaa ee intaas oo sano wax u diri jiray uu jirrado, qofkan taajir ma ah, warshado uma shaqeeyaan, biil meel toosa kama qaato. Xooggiisa saaka meel uu warshada uu shaqo tegey yuu lacaguu ka soo ururiyu idiin soo diraa. Hadduu maalin jirrado waa la caynaya. Markii hore maxaad siin jirta? Markii hore muxuu tarayay? Markii hore ma 500 baa lacag ahayd bay leeyihiin. Dad Ilaahay ka yaabaya ma ah dadkaas, dad hataa Ilaahay uu irsaaqad siinaya ma ah. Haddaadan wax yar ku shukrinin, wax weyn kuma shukrinaysid. Ilaahayna salaadaada maba ka aqbalaya. Runtaa idiin sheegaya, dad baa la biilaya. Qofkan wax ku khasbay male inuu idin ciidsiiyo, inuu biil idiin soo diro, inaad biilkiisa ku raaxaysataan, isagana uu sidii slave-ka uu taagnaado, 24/7 uu taagnaado, oo kaadidoo hayso loo diido inuu soo kaadiyo. Sometime waa isku kaadinaa, runtaa idiin sheegaya, my friend. Kaadi la iska duwo, adig kaadidaad iska duwaysaa, kaadidaa la cabbaa meeshaan. Wallahi ani inta goor iska daa tahriibkii, anoo saan oo idinla hadlay, meeqa gooran kaadideeda cabbay? Ma qiyaasi kartid. Dadka kalena waaba iga sii daran yihiin, anigii ugu roonaa waaye. Marka dadka ugu abaalka daran ee aakhiriya adduun aan weligood qaboobaynin waa dadka la biilo. Qof maskiina ku biila, waa ku ciidsiiyaa. Afxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo dhagarta iyo beenta loo maleegayo dadkaas ma qiyaasi kartid. Maba ogaba qofkan suu lacagtan ku keenay. Qofkan layn buu galay, waa soo rafaaday, waa idiin soo diray. Isagoo intuu idiin soo dirayay oo Ilaahay ku ogyahay oo idiin soo rafaadayay, yaa waxay soo xirxirayaan brobagando, been been. Haa, hooyaa lug ka jartay, garab baa kala booday, way jiran tahay, saaka taagnidii ka dhacday. Intaasoo dhan waa qof hataa qofkii uma nasteexaynayaan usoo shaqaynayay. Hebel haa, saaka derbi buu ka booday, lug buu ka jabay, saaka dab maanaan shidan oo biilka aawo, derbi baa lagu dhisay, derbi baa inta ka soo dumay, guriga inta ka dhacay. War ninkan waxaad moodaaba United Nation inuu yahay. Dad baad ciidsiinaysaa, adigiina ma ciidaysid, abaalna kuguma hayaan. Ogood, wallahi abaal kuguma hayaan. 10 sanaad biilaysaa, 20 sanaad biilaysaa, maalinka dambey ku leeyihiin: "Aawa carruurtii? Aawa xaaskii? Ilmo ma qabo, naag ma qabo, ma dhalays waaye." Gabdha lagu leeyay ma dhalays waaye. Arkay say dad u biilaya ee tinta ka buubta. Rag waxaa arkay le weligiis naag ma guursanin, saan waaye. Haa, dad buu biilaya. Dadka la biilaya la iska ilaaliyo. Waxbaa biilaya dadka. Ilaahay baa irsaaqadooda qaaday. Ilaahayga irsaaqadooda qaaday, irsaaqadooda ha siiyo, because hadhow waxaad kala kulmaysaa un afxumo, abaal yarna kuma hayaan. Dadkii aad 20 sano biilaysay, haddaad bil aad jiratid ood lacag u weyd, waa ku caynayaan. Ma dhahayaan ninku waa bini aadan, ma dhahayaan qofkan waa bini aadan oo wax baa ku dhacay, ma dhahayaan. Waa ku caynayaan, telefonkay kaa dansanayaan, kulama hadlaayaan. Marka anigu waxaa idhi, yaan waxba loo dirinba dadkan, iyaga ha noolaadaan, adigana noolow. Dhibaatada waxaa keenaysa marka aad mas-uuliyad aad adi lahayn ay isa saartid, mas-uuliyad aad adi haysanin oo Ilaahay ku saarin baad isa saaraysa. Nin adigoo kale abaad yaad biilaysa, gabar adigoo kale aad biilaysa, nin baad ku daraysa, walaalkaabaad naag ku daraysa, meel baad dejinaysa, waad biilaysaa, reerkiinaad biilaysaa. Aa maanta mee shan neef oo ariga soo gataad leedahay, aa baashaaraad leedahay. Hal maalin haddaad jiratay waddankan, qofka hadduu jirado xaq ma leh. Wallaahi billaahi, maalinkaa waxaa shaqaysataad leedahay. Qofka intuu ordaayo unbuu waxyey. Qofka hadday jiro caadiga qabato waa u dhammaatay. Homeless caadada, guriga kiradiisa wax ka bixinaya ma leh. Whether you like it or not, that's how it is, my friend. Meeshan qaraabaan la joogaa iyo dad ma jirto waxaas. Qofkan intuu ordaayo unbuu dadyahay. Markaa saving-kii qofkan haddaad cunteen, maalinkuu jiraday oo gurigii laga cayriyo, bannaanka lagu tuuray, adinkiina aad tuurtaan, bal ka warramo. Dadka Afrika jooga war ma hayaan, hataa alxamdulilaahi ma dhahaan.
Hataa lacagta markaa u dirto, "Waan qaadanay, thank you very much" kuma dhahayan, telefoonka dansanaya. Adigii lacagta diraa walbahaaraya oo ka daba tagaya oo le, "War lacagtii ma hesheen?" Lacagtii baad ka walbahaaraysaa inaynan helin, lacagtii baad ka walbahaaraysaa inay dad kala qaateen, lacagtii baad ka walbahaaraysaa inay dhuntay. Hadda ka horsaan lacag u diray, u diray, u diray, yaan meeshii lacagta u diri jiraan tegey. Ma garatay? Lacag aan soo diro taalaan ugu tegey, wallaahi bilaahi. Lacag aan diray, diray, diray oo la qaadan waaye ugu tegey meesha. $1000 anoo weliba sagxadda ku socda. Waxaan is idhi, xawilaad tagoo bal deyn ka qaada. Deyn baan ka qaadan jiray. Xawilaaddii baan tegey. Nin bal magacan baan ninkii lacag soo diri jiray ma adiga ahaa? $1000 baan ku haynaa baa lagu yiri. Oo lama qaadanin miya? Tii beriga soo dirtay odaygii maba qaadan baa layidhi, aabbaha ahaa. Kunkayga dollar baan soo qaatay, ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa, lacagahan la diraayo, dadka loo dirayo, they don't appreciate. Thank you hataa kuma dhahayaan, hataa waan qaadanay kuma dhahayaan. Waana dadka ugu abaalka xun waay adduunka. Taas baahi iyo rafaad ay ka qaadayaan ma ogiyo, wallahi weligood ma qaboobayaan. Ka warran bal adiga, qofkii lacagtan kuu soo diraya hadduuna maanta ciidaynin, oonan uu labisanaynin, oona hilib ari iyo bariis cunaynin, oona baashaalaynin, oo hataa uu marqaamaynin, ka warran adigiina aad labisanaysid, aad hilib iyo bariis fresh cunaysid, aad erkaa u kaadanaysid, baashaalaysid, ka warran? You will see me here. Meeshaana idinkala soo hadli doonaa anoo funaanadan iyo koofiyaddan qaba oo bahalkan uu iga dambeeyo. Ciid kasta meeshaan aan idinkala soo hadlaa. Dadka lacagta loo dirow, saxwee, sidanna iska bedela. Runtaa idiin sheegaya.